الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inteeni xanuunsan ha caafiyo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta muraad kale muraadkooda ha u sahlo oo macsi lahayn, soo saas lama dhihi jirin. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala qof walba murug haysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaanahu watacaala intaan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo, dalkeenana hanoo hagaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah mustacaan. Maanta waxyaraa seexday, waxaa is dhahayay qisooyinka lagu soo diray akhriso, qaarna dhegeyso. Kadib tii markaas oo is dhahdeed u gudbinaysa asxaabtaada ugu bilow u gudbi. Laakiin subxaan Allah, waxyaraa madaxayga dhulka dhigtay, yani waxyaraa seexday, hurdo ma ahan. Waxaa igu soo dhacday asxaabtaada u sheeg waxyaabahan adig oo noloshaada ka mid ahayd si ay wax badan ugu faa'iidaan. Allah mustacaan. Horta Soomaalida ma ahan, Carabta waxay ku mahmaadaa ilu maa cindu maadi maalu xaadir. Ani Jawaar Xuseen aan ahay, min intaa soo aqliyeystay 5 jir, 6 jir, 7 jir, intaa nolosheyda ka xasuusto maadi un baan leeyahay, maadi un baan leeyahay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Ili maa cindu maadi maalu xaadir, qofkaan wax tagay lahayn qof joogaba ma aha, nolosha dhabteedaba ma yaqaano. Marka waxaa jirto saddex waxyaabood oo intaa Masar soo galay oo nolosheyda aad iyo aad aad iyo aad ugu cakirantay. Marka waxaa jiro marka qofka bini'aadanka si walba mu'min u yahay, si walba oo qofka lisaankiisa ama carabkiisa ummadaas Nebi Maxamed ugu nabad gasho, si walba ahlusalaa, ahlutaqwa, ahludikri uu yahay, waa la imtixaamaa. Ma jirto qof aan la imtixaamaynin. Rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam waa la imtixaamay. Magaaladii uu ku dhashay Maka Almukarama laga soo raacadeeyey, Daa'ifa lagu tuuriyeeyey, Allah mustacaan, Beyt Allahi alxaraam ama dheer dusha loogu saaray, wado walba laga xiri jiray. Subxaan Allah, mahmaa kaan nolosheena wax walba aan marno, dhibka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam maray ma mareyno. Adduunkan waa laisku imtixaamay. Bal fiiri khayru khalqilaaha la imtixaamay, macaadallaahi anaga subxaan Allah oo dembi badan adduun sameyno, asigoo oo weligiisa uusan sanam caabudin, Ilaahay subxaana watacaala ba xafiday intuu yaraaba, inta oo diinta lasoo gaarsiinin, inta Allah mustacaan lagu soo dejinin waxyiga. Ilaahay subxaana watacaala waxay kufaarul Quraysh oo dhan ay sameynayeen, ay sanam ay caabudayeen, waxaasoo dhanba Allah subxaana watacaala ka najeeyey. Haddana la imtixaamay oo waxyi lagu soo dejinayo, diinta Ilaahay subxaana watacaala uu faafinayo. Fa waxaa dhacday marka aniga YouTube sida idin mar walba idin sheego, waxaan soo galay 2019-ka, 2019-ka isla bishii oo isla sanadkii walaashay imaado waa aan keenay gabadhan hadda oo qaliinka iigu jirto. Markaas way yareed. Dabcan waa isku dayay inaan Masar toos ah u keeno, Masar ku noolahani, way ii suurtageli weysay, abadan way ii suurageli weyday. Markaasaa waxa Allah mustacaan ii suuragashay in Suudaan aan diyaar ku keeno. Kadib Suudaan ilaa inta dhulka ay soo marto, maadaama qof lixdeeda lixaad dhammaystiran aysan ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baryo badan iyo waxyaabo badan Ilaahay subxaana watacaala wuu nabad keenay, alxamdulilah. Xataa markaa keenayay walaashayda, Allah mustacaan, guri markaas oo aan waxaan Ilaahay subxaana watacaala igu ogyahay, waxaa deganaa guri yar, weliba rooga dhulka noo yaalay, subxaan Allah, iyo hal sariira noo taalay, ma fahmaysiin? Marka qisadan waxyaabo badanaa ka baranaysaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Daruuftaasaa walaashay aa ku keenay qadaamanimo. Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Ilaahay subxaana watacaala niyadda uu daanacdaa, marba haddaa daacad tahay waxba kaama halaabayaan, abadan waxba kaama halaabayaan. Weliba walaashay waxay iigu soo degtay guriga aan ka shaqeynayay ee iigu soo degtay, meeshaa la iigu keenay, alxamdulilah. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, 2020-ka galnay. Dabcan qoftaan ma ahan qof shaqeyn karta, ma ahan, waa qof lixda lixaad aan dhammaystirnayn. Fa 2020-ka la galay. Dabcan YouTube-kii si fiican dad uguma aqaani, dad yaraa ka aqaana wax yar, sida maanta dad badan i yaqaaniin ma abadan ma ii aqoonin, anna ma u aqoonin. Fa waxaa dhacday marka, subxaan Allah, 2020-ka sida wada ognahay cudurkii corona magaalada soo wada galay, meel walba xajar saxi ama maxaa yidhahdaa asi guri joog la iclaamiyey. Dowlad walbo dadkeeda waxay iclaamisay guri joog, guri joog, guri joog. Fa subxaan Allah, Jawaahir maxay ku nooleed? Waxay ku nooleed qadaaminimay ku nooleed. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala noloshii intaas ahayd in yaroo adag aa soo maray. Maca daalika, ayadoo sidaas ay tahay, waxaa dhacday in hooyadeeda macaan ay xanuunsatay. Waa dareemi kartiin qofka marka uu curud yahayne, hooyadana waa hooyo, gabadhana waa hooyo, hooyo isku yihiin, maasha Allah. Yani waa dad saaxiib ah, waa dad isku dhow, waa dad walaalo ah, waa dad mar walba sheekaysto. Fa waxaa dhacday marka hooyadii inay xanuunsatay, isbitaal, isbitaalba isbitaal. Soomaalina Ilaahay subxaana watacaala dowlad wanaagsan hana siiyo. Fa isbitaalba waxaa lasoo sheegaa, isbitaal waxaa laleeyahay waxa caloosha laga hayaa, isbitaal waxaa laleeyahay baabasiir ahaay, isbitaal waxaa laleeyahay, isbitaalba wax nooc cudur hor lehay soo sheegayaan. Halka oo maanta Masaraa ku noolahay, haddii maalan ani meeshaan wax aan ka qabo, Ilaahay iguma keene, dhakhtarkan haddaan tago, dabcan biniaadanka waa inuu qof dhakhtar dhowr dhakhtar inuu iska ogaado jecel yahay xanuunkiisa, si uu ogaado oo u ta'kidiyo. Dhakhtarkan operation haddii lasoo dhaho, kan kale operation lasoo dhaho, kan saddexaad operation, kan afraad, isku halkii cudur ay sheegayaan. Markaas kii uu ku qanac markaas oo operationka ama qaliinka uu ku galaa. Marka Soomaaliya, subxaan Allah, sidaas ma ahan. Dhegta haddii laga haayo maanta, qof wuxuu ku leeyahay dhegta nabaraa kaaga yaal, qof wuxuu ku leeyahay dhegtaba ma aha meesha laga haayo, sanka waaye, sankaa saameeyey dhegta. Qof wuxuu ku leeyahay isha waa meesha ku xanuunaysa, doctor saasuu ku leeyahay. Doctor wuxuu ku leeyahay dhegta dhanba ma ahane, carabka hoostiisa laga haayaa, waxaasaa saameeyey. Marka 100 hadal ay ku hadlaan. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, si walbaba mar waxaa laleeyahay saligaa iskaaga fadhiya, waa iska duceystaa. Waxaa leeyahay, Allah mustacaan, waxay bishan waxay ahayd umaleynaa saddexaad meelahaas afraad, markaasaa la saaray wadamada dhan stay at homeka, markaasaa la saaray guri jooga. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka YouTube waa soo duubaya, laakiin maxaan soo duubaya anigoo he xaalkeyga Ilaahay subxaana watacaala ogyahay oo telefoonka ii shidan oo maxaa lasoo sheegi doonaa, maxaa lasoo dhihi doonaa aan dhegta ku haayo. Fa hooyadaada waa laga quusaday, hooyadaada saan waay, hooyadaada inta ka dhac, isbitaal walba waa la geeyey, daawo walba waa loo soo qoray, gurigii intaasoo daabaa taalo, maxaa sameynaysaa, maxaa qabanaa, maxaa sameeyaa, intee wax ka bilaabaa? Hooyadaa ma kula hadli karto, hooyadaa xaalkayga xalay waxaa kusoo kacday Ilaahay ogyahay, xalay waa la kortaagnaa, xalay hooyadaa waa la yaasiiminay, ana ka fog tahay oo Allah mustacaan curadna aad tahay. Runtii xanuun waaye. Ilaahay subxaana watacaala qof walba kuma keeno qof aadan waxba u qaban karin, in kaana wiilkaaga ama aabbahaaga ama walaalkaaga ka fog tahay. Runtii xaaladda aaday kugu adkaanaysaa, waxaad dareemaysaa xusni, murugo aada u badanaad dareemaysaa. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, gabar oo walaasheeya, Allah subxaana watacaala jazadeeda jannada ha ka dhigo, gabadhiyaa la hadlay oo ayadana isla youtuber aan nahay. Waxaan dhahay, walaaley, hooyadayaa zaa-id iiga xanuunsanaan dhahay, ma garanayo waxaan sameeyo, waa daalay aan dhahay, meelaan wax ka bilaabana ma garanayo, isbitaalaan la geynina ma lehe, maxaan sameeyaa, maxaan sameyn ma aqaana, iisoo duceeyaa dhahay. Qof walba duca iskaga dalbanaya. Markaasaa waxay dhahday, see loo haayaa? Waxaan dhahay, walaahi saas saasaa jirto, meelaan la geynina ma lahan, ma garanayo wixi lagu sameeyo, wixi daarana ma garanayo. Markaasaa waxay dhahday, okay, qof oo doctor ah aa kugu xiraa, marka la hadal, u sheeg wadaceeda, waxaa laga yaabaa in wax laga qabto. Haye, maasha Allah, doctoorkii ay ugu xirtay, qof ayada u dhow ahaa. Markay igu xirtay waan la hadlay, see loo haayaa hooyo i dhahay. Markaasaa waxaan dhahay, hooyo saas iyo saas saas saasay dareemaysaa, siday dareemayso aa u sheegay. Dabcan mar walba anigu siday dareemayso waxaas dhan ii sheega aa dhihi jiray, siday dareemaysa aa u sheegay. Markaasuu wuxuu yiri, Allah subxaana watacaala jazadiisa jannada ha ka dhigo, igu soo duceeya gabadhaas iyo wiilkaas inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qabo adduun iyo aakhiraba ugu furo insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi.
Cudurkaas magaciisa waxaa lahaa qaaloon casabi. Qaaloon casabiga waa maqli jiray oo Masaarida wixii laga wadase ma aqoonin. Qaaloon casabi aa lahaa, gaaskiyo halaabay waayo. Soomaalidu way u badan tahay. Kaasoo kale haddii la isku fiirsadana wuxuu isku bedelaa kansarka caloosha isku bedelaa, walciyaadu billaah. Marka wuxuu yiri waxa haaye waa qaaloon casabi. Horta wuxuu yiri 24 saac yaysan wax cunin, caloosha eber ha noqoto. Haye, hooyaday siday noqotaa u sheegay. Subxaan Allah, caloosha eber ha noqoto dhahay, 24 saacadood wax yaysan taabanin. Kow, daawooyin oo magacooda iisoo qoray, daawooyinkii magacooda iisoo qoray. Wuxuu yiri daawooyinkan ha lagu bilaabo si deg deg ah. Wuxuu yiri Allah mustacaan, daawooyinkan kan waqtigaasay qaadanaysaa, kan intaysan cuntada cuninay qaadanaysaa, kan waqtigaasay qaadanaysaa, kan waqtigaasay qaadanaysaa. Daawooyinkiyaa soo qabtay. Horta ani waxaa ahay marka dadka oo ay shay facaalkiisa Google geliya, wax walbo facaalkiisa iyo sawirkiisa Google geliya. Marka ani waa aada ugu kalsoonahay, maasha Allah, ficaalkiisa dhanba horta ma fiirin, laakiin daawooyinkii ilaan Soomaali daawooyinkaas hal soo gadaa haddii la dhaho Nabaljiin iyo barashtamola lagu soo gadaa, soo mahan? Daawooyinkiyaa Google geliy, tu kasta waa soo dejiyey, tu kasta waa soo dejiyey, waa soo dejiyey, waa soo dejiyey. Kartoomadii markaas soo dejiyey, Soomaaliya u diri. Waxaan dhahay deg deg daawooyinkan isbitaalka Masaarida, isbitaalka Suudaanka, Digfeer, farmashi caadi horta ma rabiyaan dhahay, farmashi caadi oo meelahan lagu gado ma rabi, ma fahmaysid? Isbitaalka Masaarida daawo Masaariya laga soo gadaa, ama isbitaalka Digfeer, ama maxaa irahda farmashiyada ku dhex taal, ama Soomaali Suudaani farmashiga ku dhex taal. Saddexdaas meelaan ahayn ma laga soo gadi karaan dhahay. Haye, kaf hal waa la baxay, daawooyinkiyaa lasoo gaday. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Hooyaday markay saas daawooyinka ay ugu bilaabatay, way soo fadhiisatay. Daawooyinkii markay ku bilaabatay oo 24 saacni, 24 saac, 24 saaca, 24 hour, markii ay caloosheeda gaajo ay ku dishay, Allah mustacaan, ay gaajo waxba aysan afkeeda saarin, daawooyinkii ay bilowday, way soo fadhiisatay. Maalinta labaad dhaqdhaqaaqay gashay, howlay haysatay. Subxaan Allah, subxaana man qayar alaxwaal, yaa Allah, yani subxaan Allah. Hooyaday waxay dhahday daawooyinkan kheyr macquul waaybe, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Daawooyinkii sidaas u waday, waxaa dhahay malaayga oo kale way ka haraysaa, caanahoo kale ma u wanaagsano, waxyaabaha suugada ilaa muddo ha ka harto. Muddo 2 sana laga joogaa hadda, waxaa laga yaabaa 5 bilood, 6 bilood in hal mar ay kusoo kacaan. 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood caanihii iyo wixii suuga wixii ah iyo wixii oo laga reebo. Markaas malaayigiina hadda way bilowday. Malaay waxaa laga wadaa kaluun. Way bilowday, alxamdulilah, way isticmaashaa. Xaafadda waxaa lahay binti hooyaday maxay radaasay maaba soo fariisatay. Xaafadda dhan waxaa lahay binti ma soo fariisatay, ma soo fariisatay? Haa, gabadheeda Masar daawo ka soo qortay. Gabadha intaan maa ka soo qoray, ma digtoora ahay, maxaa aqaanaa? Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas iyo gabadhaas jasadooda jannada ha ka dhigo. Marka subxaan Allah, waxaa jirto xaalado adag aadan waxba ka qaban karin, laakiin Allah subxaana watacaala markaa ku xirnaatid, aa baryada aa badisid oo Ilaahay subxaana watacaala faraj kuu furaayo, meel gaaban Ilaahay subxaana watacaala adoon ama adoomad kuu soo diraayo lagaaga dhigayo. Subxaan Allah, waxaasoo dhanba wax aan waxba ahayn lagaaga dhigayo. Subxaan Allah, sida aan murugada noo haysay, isbitaal walbaa u aadaynay, meel walbaa cagta u saaraynay, subxaan Allah, abadan oo maanta oon aan dhihi karin dalka ha laga qaado, aanan dhihi karin oo meel kale hala geeyo, halagu soo daaweeye, aan awood u lahayn. Subxaan Allah, waad dareemi kartiin xaaladda sidoo noqon kara. Haddana qoftii ay tahay qof hooyadaada ah oo sabab u noqotay in ifkaan aad timaadid, in ifkaan maanta aad hadashid, in ummadaas aad soo hor istaagtid, in noloshaada wax u qabsatid, intaasoo dhan sabab u ahayd. Kabarna adigoo yar haddii ay meel cidla ku dhigi lahayd, maxaa qabsan kari lahayd oo eeyaha ku cuni lahaa? Subxaan Allah, waxba maanta meesha taagannahay sababtooda, waalidka sababtooda aan ku taagannahay. Hooyo aaba, Ilaahay subxaana watacaala jazadooda jannada ha ka dhigo. Marka subxaan Allah, alxamdulilah, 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 mar walba aydan way u duceysaa hooyaday wiilkaas iyo gabadhaas, anna waa u duceeya, adinkana iigu soo duceeya. Marka xaaladihii aan soo maray, Allahu mustacaan, ma ka wadi teyda xisaab ma lahan. Tan oo aniga qeyrkayga ah ama walaalkayga ama walaashayda ama hooyadeeda qeybteeda koowaad waayo. Laba qeybaa dhiman, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo, waa idin soo gudbin doonaa. Waxaa rajaynaa inaan qisadan wax aa ka baxsateen. Weligaa dad beero, bini-aadanka dadkooda wanwanaagsan oo maskaxda leh xiriir la sameey, maahayna dadka oo kaaga sheekeynayo qabiilkayga maanta meeshaas waxa ka ahaa, maanta qabiilkayga meeshaas qori ku qaatay, maanta maxaa idhahdaa asi in adeerkayga difaac u ahay, in adeerkayga maanta siyaasadaasoo galay. Dadkaasoo kale iyo dadka waalwaalan abadan xiriirkooda u jar. Dadka wan wanaagsan, dadka aa wax ka faa'iidaysid la soco. Ani waxaa lay dhahaa, Jawaar, waay kalile u socotid? Ma jecli, ani ma jecli qof aan wax ka faa'iidaynin, waqtigayga kuma khasaariyo. Qof aan wax ka faa'iidayn, qof aan wax ka qaadan karin, qof aan maskax ka qaadan karin, qof aan maskaxdayda aan ku kobcaynin, abadan xiriir lama sameeyo. Ma jeclin waqtigayga inaa aan ku lumiyo, asxaab la ahaado, inta la soco, inta la soco aan la noqdo, ma jecli. Leannao dadka wan wanaagsan marka saaxiib la tahay, asxaab aan la tahay, wax badanaa ka baxsanaysaa, wax badanaa ka qaadanaysa. Sida gabadhaas hadda maanta, subxaan Allah, bal fiiri meesha maanta, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala iiga soo bixiyey. Bal fiiri maanta Ilaahay subxaana watacaala siduu iigu siqiray inay hooyaday macaan ay ii daawowdo. Marka mar walba aan noqono kuwa dadka wan wanaagsan xiriir la yeeshta, dadka wan wanaagsan afkaara ka qaata, dadka wan wanaagsan maskax ka kordhista, dadka wan wanaagsan, Allah mustacaan, qof dhan oo naftiisa ama nafteeda cudur halis ugu jirta inay ku daawowdo sabab ugu noqon kara. Dadkaas wan wanaagsan, dadkaas xiriir mar walba la sameeya, dadkaas waqti ku bixiya, dadkaas waqtigiina siiya. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin soo gudbisay maanta qisadan. Weliba qaybta koowaad waa, labaad iyo saddexaad idin dhiman insha Allah. Waxyaabaha igu cajiibka badnaa oo iguna murugada badnaa oo waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga igu reeba insha Allahu tacaala. Qof walba nolosha waqtiga ugu dhib badneedana insha Allahu tacaala ha iisoo gudbiyo. Waayahana wax buu ku baraa dabcan, dhib walbo aa soo martid waxbaa ka kordhsanaysaa. Ma fahamteen? Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.